Shirkan muhiimadda ay leedahay waxa weeye oo waxaa ugu horeeya qiimeyn, in la isqiimeeyo, inaad isqiimaysaan, inaad kala aqoon kororsataan, inaad dib u milicsataan sanadihii lasoo dhaafay waxa khaldamay, sidii lagu sixi lahaa iyo sanadaha soo socda hawsha siday ahaan lahayd, iyo inaad kala faa'iidaystaan oo ay idin noqoto garsooryaal. Waxaa laga yaabaa dhalinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi. Aad iyo aad yaan runtii usoo dhaweynayaa, waxaana aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto insha Allah, oo dadka garsoorayaasha nooga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan. Inkastoo aan jeclaa in kaysas saxa ah laga wada hadlo iyo sidii loo xalliyey kaysaskaas si ay u noqoto wax laga bartay. Taas waa qiimeynta idinka la raba inaad isqiimaysaan, waa qiimeynta idinka la raba inaad isqiimaysaan, waxa idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin. Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay Soomaaliya wax ku darsadaan, iyagu naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan sharciyaddeena sidaan ugu adagnahay, sharciga noo qoran inaan raacno, sharciga inuu yahay kii sarreeyey, uusan ahayn qofka inuu sharcigu ka sarreeyo. Sharciga sidaan u interpret gareyno, sidaan u qeexno, sidaan ugu apply gareyno xaaladda markaas jirta. Maxkamadaheennu siday u shaqeeyaan, garsoorayaasheennu siday u shaqeeyaan, siday dacwadaha u galaan, iyo institutionka ama hay-adaha noo dhisan siday u shaqeeyaan, sida dacwadaha loo qabto oo dee nidaamsan waa la qiimeen. Caalamka raba inay halkan yimaadaan iyo dadka Soomaaliyeed marka ay runtii ka walaacsan yihiin arrimaha maxkamadaha, taasaa ka mid ah qiimeynteeda. Waxaa kaloo la qiimeynayaa, saan sheegay, hay-adaha booliiska oo iyagana qayb ka ah maxkamadaha iyo cadaaladda qayb ka ah. Maxaa yeelay iyagaa yay ka soo bilaabataa dacwada, iyagay ka soo bilaabataa. CID da baarta, CID da waxay u geeyaan, maxaan ku idhaahdaa, xeraalyaha. Xeraalyahana dacwadii waa adkeeyaa ama wuxuu ogaadaa meesha inaysan dacwo jirin. Intaasoo idil iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay inay leeyihiin capacity, aqoonteeda inay leeyihiin, daacadnimadeediina la baro, inay daacad ka noqdaan shaqadii ay hayaan oo aysan dacwada maleegin, qof khaldan inaysan dacwadiisa siinin, qof saxsanna inaysan xaqirin. Waa waxyaabaha nalagu qiimeynayo. Waxaana lagu qiimeynayaa laba qof oo heshiis galay sidee loo kala saaraa, sidee loo kala saaraa qofka saxsan iyo qofka khaldan, sidee loo kala saaraa. Waxaa jira waxa la yihahda business contractaa jira oo laga yaabo dad shisheeya inay halkan yimaadaan, oo laga yaabo dad Soomaali ah inay halkan maal gashadaan. Meeshii hadduusan jirin sharci marka iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci qoran oo la qaadanayo oo la isticmaalayo uusan jirin, garsoore si saxa u qaadaya, haddee qof meeshaan imaanaya oo heshiis ku galaya ma jiraayo. Haddaba aniga aan iska soo qaado khibraddii aan ka helay labadii sano intii lay doortay. Sidaad og tihiin, shiikhana uu sheegay, khayr Allaha siiyo, in ay jirtay rajo xumo badan ee dhanka maxkamadaha ah, in dacwooyin iyo cabasho badan laga qabay garsoorayaasha ama cabashooyin badan ay ka imaanayeen dhanka garsoorayaasha oo lagu eedeynaya inaysan caadil ahayn, inaysan xaqa aysan dadka kala siin. Waxaan ku khasbanaaday markaani garsoorayaasha naftigooda inaan cadaalad siino, inay tahay waxaan ama eedeyntaan inay tahay wax dhaba ama inay tahay dad wax laga xukumay oo xukunkaasi aan jeclaysan eedeyntooda. Si aan taas ku ogaanno, waxaan baarnay xabsiyada dadka ku jira. Marka dadka xabsiyada ku jira waxaan u saarnay guddi soo baara dadka xaqdarrada ku xiran. Guddigii aan saaray waxay soo saareen oo ay soo ogaadeen 120 ku xirnaa xaqdarro, oo qaarkood $50 iyo $100 ay u xirnaayeen 6 sano iyo 5 sano. Waxaa xukumay garsoore. Ma garanayno dee ujeeddada iyo dantuu ka lahaa qofkaas maskiinka ah oo laga yaabo $50 iyo $60 si uun in loogu eedeeyey inuu ku xirnaado 4 sano oo noloshiisii qayb ka mid ah ee maxaan ku raahdaa halkaas ay uga lunto.
Ilaahay waa nagu guuleeyey, 100 iyo dhowr iyo 20 yaa halkaasaan ka soo deennay oo aan aaminsanayn inay ahaayeen dad cadaalad aan loo samaynin. Intaas kumaynan ekaan, waxaan samaynay guddiyo kale oo aan u dirnay dibadaha. Saad og tihiin, dhowr boqol in laga keenay Etoobiya oo muddo isaga xirnaa halkaas oo aan qaarkood maxkamadda la saarin, kuwo badan Indiya, 100 kor u dhaafay, 120 inay ahaayeen baan qiyaasaya, labana meesha ay ku dhimatay, Allah ha u naxariistee, inaan meesha ka keennay. Waxaan ka keennay maxaabiis si maxaan ku rahdaa aan xaq ahayn ugu xirnaa Tanzania, Libiya iyo Uganda. Taasna waxay ka turjumaysaa ballantii aan qaaday oo ahaa inaan siinayo muhiimadda koowaad howlaha ama arrimaha cadaaladda. Waana ku guulaysanay. Dadkii ka shaqeeyey xeryaalayaha ka mid ahaa iyo looyaro kale oo wanaagsan, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intaas kumaynan ekaan, baaritaankeennii waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaal garsoore oo la shaqaysa iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka. Taas waxay keentay rajadii ummadda ay qabeen, ay ka qabeen cadaaladda iyo maxkamadaha inay isbeddel ku dhacay, ay kalsoonidii soo noqonayso. Ogaada, haddee wax dhammaystiran ma laha, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay in loo hoos loo sii daadego oo la gaaro garsoorayaasha degmooyinka in la gaaro. Garsooraha marka waxa laga rabo waa qofka dadka ugu wanaagsan horta. Ilaaha og qalbigiisa, Ilaaha og siduu u fekero, siduu u soo koray, aqoontiisa, laakiin annagu sidaan u aragno wuxuu noogu qoran yahay qofka ummadda ugu fiican, qofka kala saara waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa khaladan iyo waxa, maxaan ku rahdaa, waxa wanaagsan, qofka kala saara. Macnaheedu waxay tahay qofkaasi naftiisuu saacidaya, maxaa yeelay dowladdu u shaqeeyo wuxuu rabaa inay jirto oo si uu sii ahaado garsoore. Garsoorena kuma ahaan karo hadduu ka shaqeeyo cadaalad darro, oo xilka waa laga qaadaya, tii aakhirana waa ku harsan tahay. Meeshaas meesha adduunkan ka soo gelinayo. Waxaa laga rabaa garsoorahaas shaqo ma aha waxa uu hayo, waa xil sharafeed weeye, shaqo ma aha. Qofkii u soo shaqo taga oo u haysta inuu maalin maalinle soo goosanayo oo joorniyeeri u yahay, ma aha joorniyeeri. Qofkaas wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, magaceedu mas-uul ka yahay. Waxa uu sameeyo oo khaldan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyay taabanaysaa. Hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyana, caalamka oo dhan halkaanay cadaalad usoo doonanayaan. Marka hal kays uu halleeyo yaa sharafka Soomaaliya halleynaya, sumcaddii garsoorka o dhan halleynaya, maxkamadaha, sumcaddii wasaaradda oo dhan cadaaladda halleynaya, isaga iyo maxaan ku idhaahdaa hay-addu ka shaqeeyo shacabkana kala fogeynaya. Markaan leeyahay shacabka kala fogeynaya, hadda waxaan ku jirnaa wakti dib u heshiisiinaan ku jirnaa. Waxaad gashaa dhulal, dhulalkaas waxaa laga yaabaa dadkii lahaa waa hore inay ka tageen, ay u soo noqdeen si ay qayb uga noqdaan dhismaha dalkooda. Marka haddii garsoorkaas uu soo dhoweeyo oo uu cadaalad ka shaqeeyo oo qofka xaqiis uu siiyo, wuxuu soo dhoweeyey dib u heshiisiinta iyo iscafiska uu shiikha noo sheegay yuu soo dhoweeyey. Macnaheedu wuxuu ka shaqeeyaa inuu adduunka si fiican ugu noolaado. Haddii garsooruhu uu halleeyo marka, waa meesha ugu dambaysa oo ay cadaaladda ku hakato wey. Wax wanaagsanaan kara ma laha marka, maxaa yeele waa meeshii ugu dambaysay oo dadku aadayeen. Haddii meeshii ugu dambaysay aysan kheer lahayn, marka waxaa khasaba ammaanka inuu hallaabo oo garsoorahaas laga yaabo in la dilo. Waa sax wey, maxaa yeelay ciidanka ma shaqayn karo hadduu og yahay ciidanku wixii la rabaa ma qaban karo hadduu og yahay inuu cadaalad iibsan karo. Keliya maaha ciidanka, sistamka kale oo dowliga oo dhan iyada nafteeda ma shaqaynayso Hadduu og yahay qofka hadduu xumaato sameeyo inaan laga jaaseynayn. Garsooruhu marka ama dowladdu dhisi ama dowladdu duminayaa. Marka waa meesha ugu dambaysa oo qofka Soomaaliga ah ama qofka muwaadinka ah uu ka raadinayo gargaar uu ka raadinayo. Haddii marka qofkaasi ay tahay qof dumara oo hooyo ah oo, maxaanku idhaahdaa, u doonatay cadaalad, u doonatay oo cadaaladdii ay ka soo weyday, waxa weeye inkaarteeda iyo waxa ay samaynayso waa meesha ugu hooseysa. Ogaada weeye waxa cuqubadana haysa Soomaaliya haysa ay qayb ka tahay qof dhibaataysan oo loo gargaari waaye, qof dhibaataysan oo loo naxariisan waaye. Meesha ugu dambaysa marka oo ummaddu ay ku hakanayso waa xafiisyadiinna. Marka haddii aad rabtaan dowlad u shaqaysaan, naga hagaajiya cadaaladda iyo garsoorka. Haddaad doonaysaan inaysan dowladda hala qaadin oo aysan dowladda shaqaynin, hadda waa khasab nin shaqadiisa ku cayaaraad tahay. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa intaadan wax walba ku cayaarin inaan shaqada kaa fariisinno. Marka waxaan idinka codsanaynaa garsoorayaasha iyo maxkamaduhu inay u fahmaan hawshay hayaan inay tahay shaqo inaysan ahayn ay subaxdii u kalahaan aysan ahayne, inay tahay subaxdii wax u kalahayo inay tahay inuu ajar zaa'idsado ama inuu dembi kororsado. Waa intaas, waana shaqada ugu fiican, waana shaqada ugu xun. Ogaada marka shaqo ka fiican ma aqaano oo qof bini aadam subaxdii u kalaho, qof subaxdii ajar farta uu qaado iyo qoolka uu sameeyo uu ajar ka faa'iidaysanayo, ajar ka kororsanayo, shaqo ka fiican ma aqaan meelay taallo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in aan baahidiinna meel saarno oo aan idin siino mushaaharaad idinku filan oo aydan ka raadin wax kale dadka idin hor imaanaya oo cadaaladda idinka soo doontay.